Xogayaha cusub ee warfaafinta xisbiga Wadani, Maxamuud Jaamac Xuuto, ayaa ka hadlay culeys kaga yimid dhanka xukuumadda. Sida uu warkan kusoo diray wariyaheena magaalada Hargeysa inooga soo warama, Faysal Fifa.
Waa hagaag. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, ayaa daqiiqada ka hor u magacaabay xogeyaha warfaafinta xisbiga Wadani, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo 6dii sano ee ugu dambeysay ahaa gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland. Haddaba xogeyaha cusub waxa uu hadda igula sugayay stuudiyaha koowaad ee telefishinka Somali Cable ee magaalada Hargeysa. Waxaanan bal ugu horeyn weydiin doonaa xilkan iyo sida uu arko. Haye, soo dhow xogey.
Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo guud ahaanba xisbiga, mas-uuliyiinta Wadani meel kastay joogaanba runtii, hadday noqoto hogaanka, hadday noqoto golaha dhexe, hadday noqoto guddida fulinta, hadday noqoto taageerayaasha kala duwan ee daafaha dunida joogaba. Runtii waxaan kusoo dhaweynayaa runtii gacmo furan, waananu ka ballansanay runtii guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbigaba runtii inay xilkaas ii magacaabi doonaan, maadaama runtii aan ahaa xildhibaan ama aan ahaa musharax u tartamayey tartanka doorashada golaha wakiilada ee sanadkan qabsoomi lahayd. Hase yeeshee nasiib darro ay dhacday in ninkii ila sharaxna ee golaha deegaankii inta uu qurbaha tegay inuu ka tanaasulay tartankii uu igula jiray, taasina runtii ay ugu keentay in uu kaalin weyn oo mug leh igu banneeyo xisbigana. Markii runtii aan ka wada tashanay arrintaasi, aan u aragnay in qof kale oo meeshaa buuxin kara runtii aanu geyno, anana maadaama siyaasadda marka horeba uu soo banbaxay, ujeedaduna ahayd inaan siyaasadda, saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya runtii kaalinta aan ka geli karo ama wax aan ku biirin karo inaan markaa xil kasta oo ay suurto gasho markaa inaan ka qaban karo runtii in aan ka qabto aan go'aansaday. Markaa xilkaasi maanta uu magacaabay guddoomiyuhu iyo guud ahaan xisbigu runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Haddii aan sii dul istaago qodobka iscasilaadaada, wararka qaar ayaa sheegaya in culays kaaga yimid dhanka qoyska aad kasoo jeedo iyo sidoo kale xisbiga Wadani gudihiisa inay sabab u noqotay inaad ka tanaasusho. Arrintaa maxaad ka leedahay iyada?
Wallaahi dee waad og tahay oo Faysalow, culays aad u weyn baa musharaxiin fara badan oo deegaankan ka soo jeeda runtii ah fuulay. Si aad la socoto, qaarkood waa la xidhay, qaarkood siyaabo fara badan oo nidaamka sharciga iyadoo loo adeegsanay ama loo isticmaalayo ayaabaa laga reebay tartankii. Anigana qayb ka mida dagaalka laygu hayay ama lagu hayay musharaxiinta dhinacayga taagnaa runtii ayuunbaa sababtay in uu ninkii ila sharaxnaa ee golaha deegaanka ila sharaxnaa uu cariga Ingiriiska u baxo, kadibna aan ku war helno uun iyadoo layidhi wuu tanaasulay oo social media ama baraha bulshada soo gelay inuu tanaasulay, taasoo runtii ilaa hadda dareenka muuqda uu yahay uun kolle dagaalada saaxiibadayba inay saameynta ku yeeshay in anigana ay saameyn igu yeelatay.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaad 6dii sano ee ugu dambeysay ahayd gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Intaa ka horna waxaad ahayd saxafi ka howlgala gudaha Hargeysa. Dadka si adiga kuu dhaliisan waxay aaminsan yihiin in wax badan aad ka gaabisay inaad u qabato saxaafadda Somaliland muddadii aad xilka saxaafadda hogaaminaysay. Haddaba hadda waxaad noqotay xogayii warfaafinta oo xisbigaas dhan waxaad dhanka warbaahinta u qaabilsanaan doontaa muddada aad xilka hayso. Bal maxaad odhan kartaa khaladaadkaagii kaa dhacay waad ku sixi kartaa xilkan cusub?
Runtii mihnaddu waa saxaafaddu waa mihnadaydii muddada dheer aan kusoo jiray runtii 6 sanana sidaa aad sheegtay waxaan kasoo qabtay xilka guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland baan soo ahaa. Ka horna waxaan soo ahaa tafatirihii wargeyskii Waaheen, telefishinka ugu horreeyay Somaliland. Runtii shaqada waan ka bilaabay. Intaasoo jeerba runtii shaqooyin lagu diirsan kara ayaan soo qabtay, waana ta ii sahashay maanta, ii fududaysay inaan maanta ka noqdo xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani. Runtii waxaan isleeyahay dadaaladii iyo juhdigii aad gelisay saxaafadda Somaliland baa maanta aad ku mutaysatay in aad xilkan qabato. Waxaana filayaa xisbigu baahi weyn buu qabay runtii in dhinaca warfaafinta wax weyn laga horumariyo. Waxaan isleeyahay inta itaalkeeya awoodda dee Ilaahay baa qofka geliya inta uu doono. Marka intuu Ilaahay awoodii geliya inaan xisbigaasi ku dhiso oon ku soo saaray, hadduu Ilahay idhaahdo, maanta dadka tartanka ku jira iyo beritoole ka maalin musharaxiinta golaha u tartami doonta kala duwan deegaanka iyo golaha wakiiladaba, sidoo kale musharaxiinta kale ee dhowaan loo cugtay inay xisbiga u tartami doonaan doorashada madaxweynaha oo guddoomiyaha xisbiga ugu horeeyay iyo musharax madaxweyne ku-xigeenkiisa runtii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Cabdi. Runtii waxaan isleeyahay dowrka maanta iyo fursadda ay ku siiyeen waxay ka muuqan doontaa qaabka aan u shaqeeya hadduu Ilahay iyo qaabka xisbigu arrintaasi u ajiibo, oo runtii aan isleeyahay maanta awoodda iyo baawarka saxaafadda Somaliland haddii sida Ay tahay aan uga faa'iideyna haddii la yidhahdo. Waxaan dareemi doonaa in xisbiga guul weyn dhinac kasta ay uga soo hoyan doonto haddii la yidhahdo.